Wararka ka imanaya caasimadda waddanka Suuriya ee Dimishiq waxay sheegayaan in magaaladaasi uu isaga baxay, islamarkaana uu ka cararay madaxweynihii waddanka Suuriya Bashaar al Asad, caasimadana guud ahaan ay la wareegeen kooxaha mucaaradka ee sida adag uga soo horjeeday xukuumaddiisa. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa laba sarkaal oo sare oo Suuryaana waxa ay sheegtay in madaxweyne Bashaar al Asad uu diyaarad ka raacay magaalada Dimishiq, islamarkaana aan weli la garanayn halka uu u dhaqaaqay amaba dhinaca uu u baxay. Kormeeraha dagaalka ee Suuriya ayaa sidoo kale sheegay in diyaarad gaara ay ku baxday garoonka Dimishiq oo ay u badan tahay inay siday Bashaar al Asad. Dimishiq waxay u badan tahay sidoo kale in ciidamada mucaaradku ay gebi ahaanba la wareegeen, iyadoo ciidamada dowladda ee ku sugnaa garoonka la sheegay in laga saaray markii uu madaxweynuhu ka dhoofay halkaasi. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xoogaga fallaagadu ay sheegeen inay bilaabaan inay gudaha u galaan caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Mucaaradka waxaa lagu soo warramayaa in ay ka sii daayeen xabsiga ugu caansan dalkaasi, gaar ahaana magaalada Dimishiq, oo ay Qaramada Midoobay ay mar ku tilmaantay inuu yahay kawaanka dadka lagu gowraco, kaasi oo la sheegay kumanaan taageerayaasha mucaaradka jirdil iyo dil loogu geysan jiray. Kooxda mucaaradka ayaa muuqaalo ay dhinaca Telegramka ay soo dhigeen waxay ku shaaciyeen in maxaabiis badan ay ka sii daayeen halkaasi, waxaana ay ku tilmaameen dhammaadka waagii cadaalad darrada ee xabsigaasi. Muuqaallo aan la xaqiijin oo dhex wareegaya dhinaca baraha bulshadu waxay u muuqdaan inay muujinayaan dadkii oo ka sii qulqulaya gudaha xabsiga. Waxaa soo baxaya sidoo kale warar sheegaya inay dagaalla ka socdaan magaalada Dimishiq, kaasi oo la sheegay inay ku hareeraysan yihiin ciidamo gadoodsan. Mid ka mid a dadka deegaanka oo CNN la hadlay waxa uu sheegay in dagaalyahano ka tirsan fallaagadu ay ku sugan yihiin mid ka mid a xaafadaha magaaladaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay sheegtay inay la hadashay laba qof, kuwaasoo ku soo warramaya dhawaqa rasaasta oo aada u xoogan. Maqaamkii Bashaar al Asad uu ku dhex lahaa hogaamiyaasha kale ee Carabta ayaa soo afjarmay, laakiin wax horumara lagama samayn gudaha Suuriya ee ku aadan dhisidda mustaqbal wax ku ool oo dadkeedu ay yeelato dagaalka kadib. Laakiin joogitaanka madaxweyne Asad intii ay ka jirtay xaaladda dagaaleed dalka Suuriya waxay u muuqatay inay tahay shaambad. Si kastaba ha ahaatee, aan lagu qancin kadib iska horimaadkii dhimashada badnaa dhaliyey sannado badan. Xaaladda ayaan ilaa iyo hadda la garanaynin halka ay saldhigan doonto guud ahaan waddanka Suuriya oo ay kooxaha mucaaradku inta badan ay ku xoogan yihiin. Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.